Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo shaacisay eena qorshaha halis oo Soomaaliya ka damacsantahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos u aqbalay wadahadalla ula gala dowladda Itoobiya, maxay tahay tillaabada la yaab kale markaan uu qaadanayo malaayiin dollar oo lacaga Itoobiya ay ku bixinayso soo xirogelinta Xasan Sheekh Maxamuud? Kulamadii ka dhacay dalka Kenya oo gol weyn looga gaaray, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si toosa kaga carooday duulaanka siyaasadeed ee Abiy Axmed uu kusoo qaaday Soomaaliya iyo aqbalaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhaleecayn culus u jeediya Villa Soomaaliya. Haddaba go'aan xasaasiya uu ka soo saaray wadahadaladii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wada fashilka ay horsheeday tillaabada uu qaaday, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin uu ugu baaqay, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo khilaafka mucaaradka oo meeshii ugu sarraysa gaaray. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday in mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadahadallo inay si toosa ula yeelan karaan maalmaha soo aadan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kadib markii dhinacyadaasi qaarkood ay shaaciyeen in lagu guulaystay qaar ka mid a tillaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale qorshaha wadahadallada ku salaysan dhinacyadan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay muujinaysa diidanaan xoogan oo ku aadan inaysan aqbalaynin go'aanada Kenya ka soo baxaya ku aadan wadahadashiinta Itoobiya, haddana mas-uuliyiin ka tirsan dalka Itoobiya ayaa arrin midaasi ka bedelan durbaba banaanka keenay, waxayna ku andacoodeen inay Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo kuwa dalka Itoobiya ay wadahadallo toos oo ku aadan xiisada Badda Cas ay wada yeelan doonaan, iyadoo lasoo afmariyay khilaafka xilligan saameynta ku yeeshay gobolka oo dhan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadeen. Waxay tilmaameen inay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado, sidoo kalena go'aanadan ay noqdaan kuwa laga miro dhalinayo tillaabooyinka la qaadanayo. Qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale ka miro dhalinta heshiisyadan ayaana gaaray halkii ugu sarreysay, maadaama isbedelo waaweyn ay dhaceen, sidoo kalena xilligan ay taagan yihiin waxyaabo badan kuwaasi uu horseedi kara in saameyn wanaagsanaan ay ka dhalato. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay khubarada siyaasiyiinta waxay ugu baaqayaan in markaas ay ka fogaato wax walba hoos u dhigi doono sumcaddeeda, maadaama dagaalka ay kula jirtay dhowrka bilood ee lasoo dhaafay Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaartay, xilligana in tillaabooyinkan ay dib u dhacaan ay horseedi karta waxyaabo kale kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanan iyo dhibaatooyin hor leh, maadaama isbedelo ay ka dhalan karaan. Sidoo kalena xilligan qorshaha dadaalada socda ay noqon karaan kuwo abuuri kara xilligan waxyaabo bedeli kara xilligan arrimaha taagan. Dadaalada socda iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu guulaysto ayaana u muuqday xilligan inuu gaaray halka ugu sarreysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga dhursugaya tillaabooyinka sida deg dega uu qaadayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay Itoobiya saldhigga ciidamada badda kaga dhisanayso Somaliland, balse ay markaasi aana ka fikeri doonto inay ogolaatay aana dekeda ganacsi haddii wadahadal laga gala arrintan. Waxaana muuqatay inay jirto hal fursad oo u bannaan Itoobiya, taasi oo ku adaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalada ay la gaarto in ay maraarada ka dhigi karto si ay ugu guulaysato arrintan. Itoobiya oo aana bad lahayn ayaa bishii Janaayo heshiis la gashay ana Somaliland, waxaana heshiiskaasi saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayaana dhigaya in markaasi la kireeyo dhulbadeed kaasi oo ay ka samaysanaysa dekad iyo sidoo kale saldhig ciidan, taasi beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsan doonto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaantay mid sharci darro ah oo markaasi xadgudubka madax bannaanida qarannimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya lagana hortagayo. Inkastoo buuq fara badan arrintan uu ka dhashay, haddana dadaalada ugu badan ee la bixinayo ayaa gaaray halkii ugu sarreysa, waxaana muuqata tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan inay markaasi yihiin kuwa soo noqonaya, dhinacyadana guula isdabajooga ay ka gaaraan si markaasi aana loo qaboojiyo xiisadda Kenya oo markaasi la tuhunsan yahay in Jabuuti ay dabada ka riixayso, ayaana soo jeedisay aan heshiis badeed kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid sharci laga galayo, islamarkaana dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay si toosa kaga wada hadli doonaan sida dalalka gobolka ee aana badda lahayn markaasi ay ku heli karaan dekado markaasi loo marayo heshiis ganacsi, sida uu sheegay sargaalsan oo ka tirsan dowladda Kenya, kaasi oo daaha ka rogay tillaabooyinka u qorshaysan Madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale qodobada uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kahor inta aanan laga wada hadlin helitaanka aana dekada laga heshiinayo Itoobiya, waa in ay marka hore ay martaa hab sharciya si markaasi heshiiska Somaliland ay dib kaga laabato, waa sida wakaaladda wararka Reuters uu u sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, kaasi oo sheegay xilligan isagu inuusan ku qanacsanayn tillaabooyinka ay dowladda Kenya qaadiso ee ku aadan arrimaha wadahadallada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta labada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya.
Soomaaliya ayaana weligeed waxay sheegay inaysan aqbali doonin saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka furan doonto, ayuu sheegay sidoo kale mas-uulkan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dalka inuu diyaar u yahay galitaanka heshiis ganacsi oo badeed si markaasi waafaqsan sharciga caalamiga ah ee badda, iyadoo la maraya islamarkaana aan laga gudbaynin xayndaabka tagan. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay wadahadallo la gasho hindisasheedyada markaasi haddii ay waafaqsan yihiin danaha dalka, oo ah markaasi in la ilaaliyo madax banaanideeda iyo sidoo kale markaasi mabaadi'deeda siyaasadiga aadiga iyo sidoo kale midnimada, maadaama xilligan Itoobiya tallaabooyinka uu qaaday ku tilmaantay inuu yahay mid xadgudub ku ah markaasi Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu diiday inuu ka hadlo wararka cusub ee ka soo baxay Soomaaliya ee ku aadan arrintan, waxaana muuqata xilligan tillaabooyinka Itoobiya ay ka gaabsanayso in shaki xumo weyn ay ka muujinayso, sidoo kalena qaarkood aysan ku qanacsanayn in markaan si toos ay u wajahdo. Wagaag daawadeer, markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray markaasi ana wadahadalla isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xaqiijiyey in wadahadallada ay fashilmeen oo markaasi waxala ana laga gaari waayey. Xogta oo markaasi lagu shaaciyey xafiiska madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in saddex qodob eena diiradda lagu saaray wadahadalladan, balse dhammaantood la isku afgaran waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasuu dib kaga soo laabtay. Sida ay markaasi la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo dalka Kenya oo ujeedadiisu ay ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaasi oo markaasi ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana muuqatay inaysan jirin wax wadahadal oo arrintan laga garay. Marka hore waxa aan mahad la soo koobi karan aan u jeedinaya madax dhaqameedka iyo sidoo kale waxgaradka sida hagar la'aanta isugu taagay isku soo dhoweynta aragtida kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga, odayaashu waxa ay markaasi naga doonayaan in aan wadahadal u gaarno xalka ka jira arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha aan isku haysana. Aniguna kulankaasi waxaan u tegay niyad wanaag iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrimaha markaasi lagu kala aragtida duwan yahay, kuwaasi oo kale saddex arrimood oo markaasi ku xusan qodobada laga wada hadlay. Midda koowaad ayuuna ku tilmaamay inay tahay arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Arrinta labaad ayaana ah markaasi arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Midka saddexaad ayuuna ku tilmaamay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna sheegay saddexdan qodob dhammaantoodba in la isku fahmi waayo, islamarkaana maamulka Puntland ay qaadanayaan doorkooda ku aadan in arrintan ay ka hortagaan. Dood dheer kadib waxaa la sheegay in la gaari waayo waxala dhammaanna qodobadaasi laga dooday, la isku fahmi waayo, laguna kala tegay. Waxaana la rumaysan la'yahay mabaadida iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee lagu xalinayo wadahadalladan iyo sidoo kale isqancinta marxaladda adag ee uu maanta dalku marayo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Si kastaba hatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gaaray dalka Kenya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dadka qaarkiis ay aaminsanaayeen wadahadalladan oo markaasi si gaara ay u qorsheeyeen qaar ka mid a beesha ay dhinacyadan ka soo jeedaan in ay markaasi ku guuldaraysteen, isla markaana uu diiday Sheekh Shariif in markaasi u raaco tillaabooyinka u soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotana janalkana Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gaara sii sheer gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.